فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 14aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga leh, khayrun, wuu ka khayr badan yahay, wa axabu, waa looga jecel badan yahay, ila Allaahi, alla xaggiisa, min almu'mini adaciif, mu'minka tabarta daran. Wa fii kulli khayr, mid kasta khayr buu leeyahay, laakiin ka qawigii ka daciifkaba. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii wax kuu taraaya. War wixii wax ku anfacaya adduunkaagii aakhiradaada ku dadaal. Wastacin, kaalmayso, billaahi, alle. Walaa tacjas, ha ka caajizin inaad Ilaahay isticaana ka dhigatood kaalmaysato. Wain asaabaka, adoo dadaalaya hadday ku asiibaan, shay-un, shay, dhib baa kugu dhacay adoo dadaalaya, falaa taqul, ha odhan oo ha dhihin: low, haddii, annii anigu, facaltu, aan samayn lahaa, kaana kada wa kada bay noqon lahayd. Haddaan jidkan ka bixi lahaa, kaas haddaan ka bixi lahaa, gaarigaa iguma dhaceen maanta. Haddaan wiilkayga meeshaan aanan u diri lahayn, dhibkaa ma soo gaareen. Ha dhihin hadday arrin dhacdo. Falaa taqul low annii facaltu, haddaan anigu saa yeeli lahaa, kaana, waxay ahaan lahayd, kada wa kada, saa iyo saa. Walaakin qul, dheh: qadar Allah, ilaah baa qadaray, wamaa shaaa facala, wuxuu doona wuu sameeyaa alle. Fa ina low, kelimada low la yidhaahdo, kelimada low lagu magacaabo, tuftax, waxay furtaa, camal ashaytaani, shaydaanka camalkiisa. Kelimada low camal shaydaan waaye. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haddaan inta ahaan lahayn, ma qutilnaa haahunaa, waatay dhaheen. Waxay dhaheen oo kale, haddaad macigeena ahaan lahaydeen laydinma dileen. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Marka mu'minka xoogga badan, xoogga ha ahaada xagga kartida iyo xoogga uu leeyahay jasadkiisa, waayo wax badan buu qabanayaa. Iimaanka xooggiisana way dhici kartaa in loola jeedo. Mu'minka daciifka, midka tabarta daran, kaasna in loola jeedo waa suuragaloo soonkii dhibaaya, salaaddii dhibaysa, istaag aan ka tukan karin. Amase mu'min daciif oo iimaankiisu daciifsan yahay, laakiin mid kastoo mu'min waayee khayr buu leeyahay. Ku dadaal wixii ku anfacaya, Ilaahay u kaalmayso subxaana wa tacaala. Ha caajizin oo ha ka gaabinin inaad Ilaahay kaalmaysato. Adoo saa u dadaalayo, Ilaahay tala saaranayo, khayrkii ku soconaya, dhib ku asiibi karaa. Hadday xaaladaa dhacdo, haddii uu ku asiibo shay, ha dhihin low annii facaltu kaana kada wa kada, walaakin qul qadara Allah dheh, wamaa shaaa facal.